Munaasabad aada loo soo agaasimay oo ku saabsanayd taageero loo muujinayay go-aankii dhowaan kasoo baxay Galmudug State ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Stockholm. Munaasabadaas waxaa kasoo qeyb galay dhammaan jaaliyadaha wadankan Sweden iyo maamul goboleedyada wakiilo u jooga wadankan Sweden, waxaana qadka telefoonka kaga qeyb qaatay Madaxweyne Axmed Ducaale Xaaf. Munaasabadiina sidan ayay u dhac.
Taageero aan u muujinayno maamulka heshiiska ay gaareen maamulkii gobollada dhexe iyo maamulkii hore ee Galmudugtii horeeto. Si wanaagsan ii dhegeysta. Mararka qaarkood dadka waxaa moodaa siiqada inay ka lunto hadalka. Markii la gaaray labadaa maamul la isku daray ayaa waxaa dhashay maamulka cusub oo la yidhaahdo Galmudugta cusub, oo uu madaxweynaha ka yahay Axmed Ducaale Geele Xaaf, madaxa dowladdana uu yahay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Kusoo dhaweeye Guddoomiye Axmed Xirsi Cusmaan.
Sidii hore loo sheegayba, waxay tahay xafladdan waa taageeridda maamulka Galmudug, go-aankii ay qaateen ay maaldood soo saareen oo ahaa in maaragtay dastuurka Galmudug uu yahay wixii ka bilowda, sida uu walaalkayba hore u sheegay, markii labada gobol, labada maamul laisku diray. Runtiina ay tahay macnaha waqtigii laga soo bilaabo ay labada maamul ay heshiiyeen. Sidaas daraaddeed ayaan waxaan garanay inaan muujino inaan taageersannahay go-aankaas ay qaateen oo aan ku taageersannahay, runtiina ay tahay waktigii macnaha loo qabtay inaan weli la gaarin. Wax doorashadana hadda kolley anaga aan leenahay Galmudug ay ka dhexaysaana aysan jirin, sida ayaga ay sheegeen. Taas ayaana ku raacsannahay, sidaasaana soo nimid. Barnaamijkanu saasuu ku saabsan yahay.
Galmudug iyada oo ku kooban koonfurta Gaalkacyo ayaan taageeri jirnay oo aan ahayn in muddana aan maaragtay wada shaqayn jirnay. Hadda oy fiday oo ilaa iyo koonfurta iyo barina ay u fiday, taageeradii aan u haynay haddaanu nahay reer Jubbaland weli taageeradii waan u haynaa. Marka
Joogta oo reer Galmudug iyo maamulkaba waxaan ku boorinayaa inay gacnaha isqabsadaan, iska dufaacaan waxa maaragtay yaacaya oo maaragtay amoodid hadda inaysan dastuur iyo arrimo maaragtay aysan cidna tixgelinayn, meel kasta u daadanaya. Waxa weeye inay arrintaa ka foojignaadaan, gacnaha isqabsadaan.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan ka rabnay waxyaalihii ay samaysay oo dhagxadhigga ahaa oo Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo Hobyo ay ka samaysay inay iyaduna fuliso, iyadoo wixii lagu talagalay aana fulinin. Hadday leeda doorashaa dhacayso, wixii aad ballan qaada maada fulin, doorashadaanun maxay?
Axmed Ducaale Xaaf 2 sano iyo hadda biluu hayaa, intaas lama arag weli madaxweynehaya oo intuu Xaaf qabtay qabta.
Dowladda federaalka ha ka daysa Galmudug tubashada ay ku dumanaysa, ha ka dayso. Galmudug dad waxgarta weeye, waa dad dareen leh, waa dad og wixii loo geystay, waa dad og qofkii amaal u galay iyo qofkii ka amaal ka daray intaba. Waxaan leenahay.
Waxaan meeshaan isugu nimid waxa weeye caaway waa taageerada aanu hayno ama aan tusayno reer Galmudug haddaan nahay Galmudug State. Waxa weeye kacdoonka halkan ka bilowday, London buu ka bilowday, Stockholm buu ka bilowday. Reer Galmudug haddaan nahay, kacdoonkaas inta ummadda Soomaaliyeed madax banaanideeda, masiirkeeda iyo wadajirkeeda inta ay dhiman tahay waa soconahayaa. Wakti dheer bayna qaadanaysaa in laga haro. Aad iyo aad baan umahadsantihi.
Waxaan u mahad celinayaa qabanqaabiyayaasha barnaamijkan qiimaha badan ee lagu taageerayo madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug State of Somalia iyo hogaamiyaha ama ra-iisul wasaaraha xukuumadda Galmudug. Madaxweynahan ka bilaabayaa magaciisa Axmed Ducaale Geele Xeef iyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan.
على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Xafladda caawa waxay ku saabsaneed taageeridda maamulka Galmudug, go-aankii lagu wada gaaray shirkii Jabuuti markii labada maamul laisku daray, maamul goboleedka Galmudug iyo maamul goboleedka gobolada dhexe oo hogaaminaya Sheekh Shaakir. Waxaana taageersannahay go-aankii ay gaareen golaha xukuumadda Galmudug oo ahaa in ay maaragtay tahay muddadii inaan la gaarin doorashada oo ayna tahay doorashada ay ku baaqda dowladda federaalka wax kama jiraan. Waan mahadsan tahay xafladda.
Jaaliyadda Galmudug ee Sweden waxay aaminsan tahay ama ay mataqaanaa ay Mas-uul ka tahay inay macnaha taageerto barnaamijkii ahaa in macnaha ay wakhtigaas ay ahayd wax doorashaana aan laga qaban karin oo ay tahay mataqaana waqtiga loogu talagalay inay doorashada dhacdo. Waa mahadsantiin.
Madaxweynuhu hadalkiisu waa kaas. Madaxweyne, waxaan jecelahay cid kaa dambaysaa ma jirto hadalka inaad noo soo xirto.
Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Uun dadka xabadna ha loo digo, bal waxaa kalistaan hurdada laga kicin oo sida la sheegin. Wallaahi maalin dhow horta Xamar Shabaab baa qabsanaya, ma garan.
Shaki kuma jiro, madaxweyne.
Marka bal dadku say isu badbaadin lahaayeen ha laga dadaalo. Dadkooda waa inay waawaran yidhaahdaan, haddii kale waa mashaakil xaal marka xarada xataa waa xiran.
Madaxweyne, aada iyo aad ayaan kuu salaamaynaa. Waxaan ku leenahay annaga oo wada jirna salaan kalgacaltooya naga guddoon.
Salaamu
Waa Cabdiqaadir Salo, Sweden, magaalada Stockholm.